Mid waxay leedahay waa isguursanay tiri, subaxiina waa i furay bay tiri, weliba guriga wuxuu iga soo saaray bay tiri meesha aan ku aqalnay si yacni dee nooc kalaa bay tiri. Mid waxay tiri Xaliimad Faarax allay dhahaa.
Xaliimo Faarax.
Haa.
Bismillah araxmaan o waaye. Markaan waxaa weeye social media o dhan ba inaan ka baxo, aan iska dhaafaba.
Waxay la dirayaan cadow, cadownimadiisu Ilaahay fattakhiduuha caduwa, kaasoo dadku ay la nool yihiin, la jiifiyey keliya xanuun iyo kansar iyo balaayo kale iyo rafaad iyo qoysas burburay iyo balaayo kale dhantaalatay iyo qof shaqadiisii burburtay iyo waxaanoo dhan aabbihii hooyo u ah. Hadda mucjisooyin badanna meesha waa kala kulantay iyo meelihii kale aad soo martay.
Alxamdulilah.
Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaado, waa idin salaamaya ideelkeen meel kastaa joogtaan ba Allah idinku xafido. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa qaar adinka idin ka mid ah in ay la yaabaan oo ay la cajabaan, laakiin waxaan ku idiin sheegayaa inaan ugu talagalay oo aan u kasay sidaanna ay ila noqotay inaan muuqaalka kan ku sameeyo. Waxaan rabaa halka kan in aan fariin idinkula wadaago. Maqli doontaan dhinaca koolkaana ninka iga dambeeya eed aragtaan ee Sheekh Rusheeye Yare, Sheekh Cabdulaahi Dowle, oo ah dadka qur-aanka ku daaweeya ka mid ah, yacni dadka muslimiinta ee xanuunsan, xanuunada kala duwan la jiifa, la socda, la nool, yacni ku daaweeya. Ayaan rabaa maanta inaan ka naxsado. Maanta waxaan rabaa, waxaad aragteen bulsho kale waa laga naxsaday, bulsho kasta waxa la rabaa lagu sameeyay. Adigu magacaa rabta u bixiya muuqaalkan, kolley anu ciwaan aan u bixiyo dib baan laga yaabaa inaan ka fekero. Haddaad rabtid baraanka dheh, haddaad rabtid kadis dheh, haddaad rabtid yoolbaarid dheh, haddaa waxaa rabtid u bixi, laakiin igu qaata wuxuu doona maana. Haddaa rabtid maala yacni kasoo qaad, igu qaado, wuxuu yahayba waa ugu talagalay. Waxaan rabaa inaan waco Sheekh Rusheeye Yare. Keliya waxaan u sheegay inaan hawl u hayo, arrin u hayo, sir ah, arrin weyn u hayo, oo aan soo wacaya arrintaas aan kuu sheegayaa bas, laakiin muuqaal iyo howlahan uma sheegin. Haddaa rabtaan, dadka qaar waxay dhahaan yacni baraankigaas waa laysla ogaa saas iyo saas, laakiin maanta anu kaasaan samaynaya aan layla ogeyn xaqiiqatan. Waa kusoo wacaya, arrin baan kuu hayaa baa yidhi, maadaama inaa isnaqaano, asxaabnahay, la og yahay, anna dee nin odayoo Badbaado halkaan joogo wax badan ka hadla aan ahay, arrin muhiim aan ku hayaa baan ku yidhi. Marka hore arrin weyn aan ku hayaa, waa kusoo wacaya, waa wacaya insha Allah. Waxaan dhahaa iyo waxa uu ku jawaabo iyo waxay ku dambayso isla arkayna insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahu abshir ka dhig.
Sayidi.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam warahmatullah.
Iyo waran sheekh, caafimaadkaada see tahay?
Aad oo laban, alxamdulilah.
Maasha Allah, aad iyo aadaan kugu fiicannahay. Xaalka?
Barwaaqo, nicmo Ilaahay, jawi ka war.
Khayr, maasha Allah, alxamdulilah. Jihaadkaad ku jirtaan?
Waa haddaan ka tagay, haddaan ka tagay, haddaan ka tagayba meeshii teendhadii baan taagayo. Oo waagii Sleep Burani State baa gaari soo saaray.
Haye.
Meeshii cadceed iyo kuleyl baa ka jiray. Haddaa teendhadii taagay oo aan kasoo tagay oo hotel kusii socdaa.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Qur-aan saarka waa socdaa?
Kee?
Hawsha qur-aan saarka hadda waa socotaa oo way jirtaa, soo ma?
Gaarisa, ha.
Haa, Gaarisa hawsha ka socotaa hadda.
Gaarisa, Gaarisa, Kikabure.
Ah, maasha Allah. Aad ba umahadsan. Horta hal arrin baa rabay inaan kuu sheego, sheekh.
Si fiican.
Oo arrinta waxaa weeye, maadaama asxaab inaan nahay oo nasku kaaya yaqaano oo la ogaa, dad iga kaa dacwaaba ayay imaaday aniga.
Si fiican.
Weliba ninkii ugu horreysay oo ugu horreeya waxaa tahay oo asxaab aan dadku isku kaa yaqaano oo dacwadiisa laysoo gudbiyo, layga soo aamino xagga xag.
Si fiican.
Berigii gabadhii horta aan soo hawsheeda aan soo afjaranay.
Aad u weyn.
Sho waxayse dad baa ku dabadaydo, saddexna haween ah, saddex haweenaya baa kadib ila soo xay. Mid intay joogtaa, labana Soomaaliya joogaan. Mid waxay leedahay habeen waa isguursanay tiri. Habeen baa isla aqal waa is aroosnay. Subaxiina waa i furay bay tiri. Weliba guriga wuxuu iga soo saaray bay tiri meesha aan ku aqalnay si yacni dee nooc kalaa bay tiri. Mana soo duubin, mana soo dacwoon, laakiin adiga maadaama arkay inaad saxaabtiinoo daa horena ku aqaanayo arrintaas gabar xatay ku been abuurtay, laakiin aniga beenayga maahna, sidaasaa jirtee. Saaxiibka garta iga soo garbaxay tiri. Habeen buu qabay, subaxiina waa i furay.
Halo.
Haa, ku maqlayaa sheekh.
Haye.
Marka waxaan soo xasuustay waagii hore waxaan maqli jiray ukhtii naftaa ku nacday.
Haye.
Arrintii baa igu soo dhacday. Marka waxay isbadiyeen, waxaa ka jira weydii. Midda kale waxay igu daran mid oo tiri 3 bilood ma isqabnay meelahaas oo meherkayga ilaa hadda waa ku leeyahay, waa la isfuraa, waa caadi bay taas tiriyo.
Haye.
Lacagtii meherka waa ku leeyahay, aniga dhan baa yaa waxay isiri maxay tahay waxaan meherkii baan ku leeyahay, xuquuqdii meherkii soo ma ogid inuu yahay mas-uuliyad weyn oo intaasaana waa u baan miskiinahay ay tiri.
Si fiican.
Midda kale ugu dhaweyd waxay tiri jacayl buu iga baxay iyo ballan. Waxaase anigu waxaan ku yidhi taas jacayl weligeed baa la iskaga bixi jiray. Haddaan jacayl la iskaga baxay aan kala dhexdhexaadinayo, ragguba dadka ma dumarka ma khiyaameyne.
Haye.
Adigu waad dhowdahay, meesha ka bax baan ku yidhi.
Haye.
Weligeed baa la iskaga bixi jiray.
Haye.
Labadii kale halkaan soo taagan marka.
Haye.
Marka arrintaas way arrinta rabay inaan kuu sheego oo arrintaas la yaabayo. De waxaan isiray wadaadku horta ma aaminin oo de weli de wax la ii sheegay hadda odaaba kuu sheegayaaba.
Si fiican.
Oo maaragtay wax waxaad yani inaad ila wadaagtid bal wixii jira. Haddaa rabteed ayagana conference waa soo gelin karaa insha Allah.
Ya.
Conference xataa ayaga waa soo gelin karaa, way ku jiraan habarqabooyinku.
Yaa waay labadaa qof horta, yaa waa?
Laba naagood way, laba naagood.
Magacyadooda ii sheeg.
Mid waxay tiri Xaliimad Faarax allay dhahaa.
Xaliimo Faarax.
Haa.
Bismillah araxmaan ko, haye.
Midna waxay tiri waxaa la yidhahaa okaada aan fiiriyo meesha ku qornaaye, intay ku soo qortay, Faadumo Yuusuf, Faadumo Yuusuf.
Faadumo Yuusuf.
Haa, astaqfir.
Oo magacyadan oo dhan waa magacyo igu cusub wey, ma garata? Xitaa waa magac oo aana shukaansanba, ma gabar Xaliimo la dhaho xataa weligii maaba shukaansanba. Oo dadku maxaa ka qaldan?
Akhrisan waay, waa yaab.
War dadka maxaa ka qaldan?
Yaab.
Bismillah.
3 beri ka hore yaab, 3 beri yaabkaan la fadhiyaa ilaa hadda.
Ya.
3 beri ka hore ahayde.
Haye.
Yaabkaan ilaa hadda la fadhiyaaba la yuurura.
Bismillaahi araxmaan araxiim. War qofka haddii la rabo xitaa ama qofka damac kaga jira oo qofka jecel loo qabo xitaa si wanaagaa loogu tagaa oo loo sheegtaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin wax Faadumo Yuusuf la dhaho iyo wax Xaliimo la dhaho weligey alihige weligey, war gabar Faadumo la yidhahdo xataa weligey maama shukaansanba.
Oo.
Iyo Xaliimo iyo
Hadda waa inkiraysaa oo maba jirtaba.
Ma.
Subxaanaka yaa rab.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Marka ma aqaana islaamankan garaangarta igu arkeen baanba fahmi la'ahayba.
Kala gartee.
Garaangarta ay daba taaganaaba fahmi la'ahayba aniga.
Ama jinku adeegsanaya waa isir aniga.
Warde waaba yaaba, waaba de markaan waxaa weeye social media o dhan ba inaan ka baxo, aan iska dhaafaba.
Astaqfirullah.
Mushkiladda iyo dhibaatada waxa keenaya waxaa weeye
Macaanimada.
Waxqabadkiisii, qofkii waxqabadkiisii iyo caanimadiisii iyo maaragtay Ilaahay waxyaabaha ku ilhaamiyey in lala tacajubo, qofkii markaa jecel meesha looga qaado, deedna qofkii markaa noocma waxaa gelaya maaragta rabitaan oo qofkan uu rabo, laakiin awood ama imkaaniyaad uu fududeyn karo qofkan wuxuu ka rabay inuu ka gaaro heli maayo. Marka Fitna cinda kulli geel waxaa weeye ama shay wal fitna oo fitna oo aasaas u ah waxaa weeye waa barahaas bulshada la soo gelaya wey iyo waxaa lasoo bandhigayo, ma garatay?
Maba gelaya. Ilaahay ceebtana asturo, muraadkeennana ha sahlo.
Marka waxaan islahaaba sheekha war kaloo ku haya
Kan laftirkiisa waxba kama jiraanba. Kan laftirkiisa aan kuu sheegayo. Dadka maanta waa ila yaabayaan, dadka waa ila yaaban yihiin. Hadda niman saaxiibaan yaa ka fadhiya waa yaaban yihiin oo hoostay ka qoslayaan.
Xaliimo Yuusuf maa tirtan kalena?
Aniga laftirkayga waa ilooba xataa hadda. Horta waa mahadsantahay sheekh, aad waa mahadsantahay. Waana iga qabatay iska isdejiyo kow dheh. Waxaa taa ii caddaynaysaa tii hore xataa oo dee na ogeyn inay been abuur tahay, xataa inay been abuur hadda sii caddaanayso, kow dheh.
Si fiican.
Qof ishubana aad tahay.
Si fiican.
Oo qofka hadduu ishubo dee si kalsooni leh oo caadi oo iska degan oo habi oo igu hadla.
Marka kalsoonidaas iyo ishubi aad ishubtid iyo hawshaas ayaa horta ka dareema aniga haddadaan ba iga baxday oo muuqaalka.
Si fiican.
Horta muuqaalaan duubayaa, adoo muuqaalaan duubaya hadda.
Si fiican.
Oo waxda ku jira dadku magacay rabaan maanta u bixiya, laakiin waxaa idhi Sheekh Cabdullaahi waa inaad maantay horta anigu inaad naxdid waa u wareey tiraahdid oo maxaa dhacay wardinkaala taas baan sugayay dagaal.
Waa gartay.
Laakiin si aan filayn baad igu noqoto, si qarow qabow baad igu soo anaaba markii dambe fashilmay oo xishoodayba. Marka astakfirullah alcadiim baan leenahay, magacyada aan sheegnay dumarka xataa la dhaho raalli annaga ahaadeen waan iska alifine. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda meeshaad joogtid iyo howlgalka qur-aanka iyo qur-aansaarkii iyo sida lagu heli karo. Dad badan ay kaa weydiiyo macnaha ku raadinayay inaan contactiga halkaa usoo dhigaan rabaa, iyo meesha haddaad ka howlgelaysid iyo shaqada saad u socotid iyo meelaha xiga ayaa waxaan rabaa inaan wax yar inoogu soo koobto insha Allah.
Horta Sheekh Cabdallah waad mahadsantaho. Galabta hadda markaad isoo waceysay waxaaba islahaaba war fiicanaan kuu hayaa, daqiiqad kadib iga qabaa tiri, waxaaba islahaa aniga wuxuu kuu sheegi doonaa baan islahaa dee waxyaaba adiga dantaada iyo maslaxadaada. Horta waxaan maanan filanayna, ma garatay?
Aad iyo aad, dhib malaan ugu qaado.
Marka waxaan joogaa horta Gaarisaan joognaa.
Gaarisa Cadday.
Baadi, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Wiigii koowaad baa hadda noo dhamaaday, inkastoo wiigii labaad uu noo yahay haddii la fiiriyo shaqada maalinkaan bilowno. Waa taarikh 5 bay ahayd oo maalin Isniin bay ahayd, ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin inta shaqada hadda tooska ay u bilaabatay maanta oo Khamiista ahayd isbuuca oo maanta Khamiis ahayd awalkiisii bay ahayd oo Sabtiga, ma garatay? Alxamdulilah, Ilaahay baana maanta iskale oo hadda maanta ugu dambeyso ilaa 300, 300 iyo xoogo qofood baa joogtay.
Hadda mucjisooyin badanna meesha waa kala kulantay iyo meelihii kale aad soo martay saan filayo.
Alxamdulilah, dee qur-aanka Ilaahay baa mucjisa, moogtahay? Qofka akrinayo oo gacanta ku hayo oo dadkana dee saarayo inuu mucjizaad la kulmo waxaa weeye waaba wax Ilaahay ugu talagalay subxaanahu watacaala.
Aad iyo mucjisadiisu
Kalaamullahi baa mucjisa.
Mucjisadiisu ma dhammaato, aad iyo aad aad.
Weliba hadda galabta ugu dambeyso waa hadda waxaan soo geliyey wiil baan soo geliyey oo galabta live oo beeb baa ku xiran oo halkaa dhuunta kaga xiran oo dee qur-aankii markii la bilaabay oo aadaankii lagu dhuftayna dee qaylo bilaabo. Sixir iyo il baa ka qaylinaya, dhahay annagay keliyihii fadhiisano.
Oo keliyaha wiilka fadhiya.
Keliyaha fadhiyo waa la dhaqaayo, marka annagana sabab oo keliyihiisana ma fadhiyaan, wuu caafimaad qabaa bay yidhahdeen, ma garat?
Waa la qur-aan saara hadda marka.
Alxamdulilah, dee qofkii koowaadna maaha, qofkii labaadna maahan. Marka hadda waxaan idhi bal berri hadda Jumco weye, waxay dhaheen dhaqma uu leeyahay. Waxaan ku yidhi dhaqmayaan la geynaya, baaritaan ha la geeyo. Jawaabtii hore iyo jawaabta berrito lasoo bixisa maalinka Sabtiga hala ii keena baan ku yidhi, ma garat? Waana isku hubaa in lasoo dhihi doono negative, in lasoo dhihi doono waa isku hubaa.
Insha Allah.
Baan isku hubaa.
Insha Allah.
Subxaanahu watacaala Maaragtay mucjis ka dhigay Ilaah idinkii insha Allah, ma garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taana waa soo bandhigi Dad badanna dee way ka faa'iidaysteen oo ilaa Dhagaxley, ilaa Xagar Dheer, ilaa maaragta ii sheegeen hadda aan joogno Gaaris.
Waa mucjis, waa aad iyo aad. Gaarisa.
Marka Ilaa 2 wiig kale baan hadda sii joogi doonaa oo 3 wiig baan ugu talagalnay.
Gaaris waan salaamayna.
Sanadkan waxaa weye waxaan ugu talagalay safar, waxaan ugu talagalay badbaadinta bulshada baan ugu dara oo ugu magac daray safarkan, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah.
Safarkan magac buu la baxo, weligay Muqdishoan dhex fadhiyey, laakiin markaan soo cimraystay oo Ilaahay subxaanahu watacaala hadda xaramkiisa aan kusoo bariyey, safaradii baa Ilaahay ii fududeeyey. Safarkii ugu horreeyey oo hadda aan safaro badan galay oo ummad fara badan ka faa'iidaystana waayo safarkan waxaan ugu magac daray badbaadinta bulshada, badbaadinta bulshada, Ma garat?
Bulshada. Aad iyo aad.
Marka waana sii socon doonaa, ilaa Wajeer baan sii tegi doonaa, ilaa Mandheera, ma ilaa Nakuru, meelaha baan tegi doonaa Ilahay idinkii insha Allah.
Aad iyo aad, insha Allah, meelaha Soomaalidu ku badan yihiin oo joogaan insha Allah.
Ilaahay idinkii insha Allah. Aad baad umahadsanta adiga.
Aad iyo Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Baarak Allah.
Muuqaalka kan inaan bulshada la wadaago waa fasaxan.
Fasax baa u tahay, fasax baa u tahay.
Haya, raallina naga noqo walaalaha, raallina naga noqdeen.
Inkastoo aad barankii lagu samayso.
Contactiga laga helaya lambarada halkaas shaashadan kusoo qoraya sheikha laga helaya insha Allah, waad aragtaan.
Waa haysaa lambarka hadda igala hadlaysa insha Allah, Ilahay idinkii.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Hawsha halkaa kasii wada, jihaad weeye anugu sidaan u arkee.
Haye Sheekh Cabdallah, shukran jaziilan, baarak Allah fiik.
Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Raalli naga ahaada hadde waxay Waxay doonaan ba ha noqdeen, laakiin anigu waxaan idiin sheegaya, wallaahi ragga kalan jihaadka dhabtaa ayaa ku jira maanta. Waxay la dirayaan cadow, cadownimadiisu Ilaahay fattakhiduuha caduwa, cadow ka yeesha, kaasoo dadku ay la nool yihiin, la jiifiyey keliya xanuun iyo kansar iyo balaayo kale iyo rafaad iyo qoysas burburay iyo balaayo kale dhantaalatay iyo qof shaqadiisii burburtay iyo waxaanoo dhan aabbihi hooyo u ah bay la dirirayaan. Laakiin qofkaan fahmin dee ma fahmayo, meel kale u saarinaya. Balse anigu waa fahmay. Markaan fahmay kadib waxaan ogaaday in ay jihaad ku jiraan ragga dadka qur-aan saara, ku jiraan difaac, yacni dad badan ay ka seexdeen, dad badan noloshooda hadday fahmayaan markay isquraan saareen. Dadku qur-aanka waa yaqaanaan, waa ku dhex nool yihiin, gurigu u yaallaa, meel kastuu leeyahay, laakiin adduunya ka mashquulisay, waa iloobeen, dan kama lahan, maba aaminsanaba xaqiiqadan dhinacan waaqaca marka la fiiriyo. Dhakhtar iyo daawo kale iyo adduunyo meel kale waa ka tallaabsanaya daawadiisa rasmiga ah. Waxaa la ii sheegay dalkan laba dhakhtar, nin dhakhtar dhakhaatiirta la shaqeeya, laba dhakhtar oo aan muslim ahayn, wuxuu yidhi waxaa labada dhakhtar aan la kulmay buu yidhi, waxaa u yaalla yidhi kitaab musxafa maruu ugu laalaabanya cad meel buu u yaallaa. Wuxuu yidhi dhakhtarka igu dhaheen mar allaala markaan qofkan daawadiisa aan si leenahay xanuunkan waa halis, daawadan inuu Ilaahay ku shaafiyo ama aan wareerno qofkan, kitaabkan ta soo qaadan oo saa u fiirino keliya dhukanana oo fiirina, Ilaahay waana waafajinaya, intaa bas aan u haystaa wey. Waxaan la yaabanayo inta rumaysan kitaabkaasi ee aaminsan ee haddana ka jiifta ee haddana ogeyn buu yiri waxa ku dhex jira anigu aan ku arkay buu yiri anoo muslim ahay. Waa kitaabkaas. Marka kitaabkaasay dadka ku daaweynayaan cadow baabi'iyey ummadda, laakiin aysan dareensanayn. Cadow haddaad dareensan tahay waa dhib ma lahaatee, cadow cadownimada fogaatay oo haddana dareensanayn oo wax kale meel kale aad fiirinaysa waa mushkilad waay. Horey u socdaan leeyahay, dhinac kale ha fiirinina, intayna fahamtay oo wanaagga aad ummadda u haysaan oo Sheekh Rusheeye ugu horeeyo fahantay, waa idin fahantay. Inta kalena beri iyo maalmo kale iyo waqti kale idin fahmi doontaa oo ay fahmayeen insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Allah idin xafido. Horey u socda, nagu qaato waxaa yahay. Fabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.